Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xowdhan. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab ka bixisay gacanka hadal ka dhexdhacay gudaha diyaaradda Turkish Airlines xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradahan cadda ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu guula qadarana waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo ku dhawaaqday inay joojisay deeqihii ay sii jirtay Soomaaliya. Waa maxay sababta? Warbixinteena ayaan idinkuga hayna. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha Puntland oo si kulul isugu jawaabay, iyo waxyaabaha looga hadli doono shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo Hargeysa ka furmay ayaan idiin haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo qodobada iyo kuwo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hela had iyo jeer wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan ugu soo gelino. Waxaan ku bilaabaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamiga ayaa lacagihii deeqaha ahaa ee ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya joojiyey kuna xiray dhamaystirka doorashooyinka dalka, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa ugu horreyntii qiray in uu istaagay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka, wuxuuna sheegay in mar uu gargaar u raadiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen lagu wargeliyey in marka hore la dhammaystiro doorashada, taasi oo muujinaysa caqabadda laga dhaxlay jiritaankeeda in dib u dhac uu ku yimaado arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Doorashada waa ay raagtay oo aada ayay u daahday, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa uu istaagay, ganacsiga iyo gargaarka waa uu joogsaday. Markii aan gargaar u raadinay abaarta waxaa nala ku yidhi doorashada ha la dadejiyo, ayuu Roble hadalkiisa ku daray. Waxa uu ka codsaday in doorashada la daadajiyo oo sida ugu dhaqsaha badan ay u gunaanudaan madaxda dowlad goboleedyada doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood aysan weli bilaabin doorashada xubnaha golaha, taasi oo madmadow badan ku geedaamtay in doorashadu sanadkan gudaheeda ay ku dhammaato. Mas-uuliyadda saaran Rooble kaliya ma ahan, waa ayna wada saaran tahay. Haddii aan ka wada bilowno dhanka midigta, Qoorqoor, Lafta Gareen, Dani iyo labada madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo Guudlaawe, waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dardargelino, cagtana aan u furno sidii doorashada aan u dhamaystiri lahayn, ayuu Rooble hadal ka raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in ay kulan isugu yimaadaan si ay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale danayaasha beesha caalamka ay ugu wargeliyaan wakhtiga kama dambaysta ee doorashada ay soo gabagabeynayaan. Beesha caalamka ayaa waxaa soo food saaray walaac xoogan oo ku aadan hanaanka doorasho ee Soomaaliya, xilli mucaaradku ay si deg dega uga hor yimaadeen doorashada iminka ka bilaabatay Soomaaliya, kuwaasi oo dalbaday in guud ahaanba doorashada la joojiyo, islamarkaasna hanaanka doorashada ku socota aysan wax luga ku lahaan doonin, taasi oo u muuqata in ay suuragal tahay inay guud ahaanba dafiraan inay doorashada ka qayb noqdaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa waxauu jawaab kulal ka bixiyey weerarkii dhanka afka ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku beegsaday midowda musharaxiinta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa midowda musharaxiinta ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carta, arrintaasi oo ku tilmaamay mid halis weyn ku ah jiritaanka qarannimada dalka Soomaaliya. Kuwa marmar dhahaya nidaamka ha la iska daayo oo golayaal aanu samayno waa dad raba in ay teendhadii Carta dalka dib uga celiyaan. Waa khatar weyn fikirkaasi, anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka Dani daba socda ayaa sheegay in waxaa diidaya aysan jirin in golo qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo doorashada boobka ee hadda socota, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in golahaasi looga baaqsan karo oo kaliya haddii la qabto doorasho hufan oo daahfuran leh oo natiijadeeda lagu wada qanco, sida hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu jawaab kaga bixinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahay midowda musharaxiinta, hadalkii dhowaan ka soo baxay ee ku aadanaa inay doonayaan in guud ahaanba doorashada la joojiyo, islamarkaasna hanaanka ay wax ku bilowdeen dib loo soco, inkastoo ra-iisul wasaare Roble.
Uu qaatay talada mucaaradka, islamarkaasna toddoba ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu xilka ka qaaday. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dhanka hanaanka doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen midowda musharaxiinta kadib markii ay ku tilmaameen doorashada mid booba. Midowda mucaaradka ayaa horey u dalbaday in la hakiyo doorashada ilaa inta dib laga saxayo qaladaadka jira, taasi oo hoggaanka sare ee dalka uu ka dhaga furaystay, waxaana socda guuxa dhismaha golo cusub oo laga hor keenayo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Hagaag daawadayaal, weli wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Iminkana haddaanu egno wararka kale ee ku jira warkeena. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey weerar ay dhalinyaro Soomaaliyeed shalay ka geysteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli dalka dib loogu soo celiyay dhalinyaradaasi oo la socday diyaaradda Turkish Airlines. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in markii ay soo cagdhigtay diyaaradda siday dhalinyaradan laga soo tarxiilay dalka Turkiga ay weerar ku qaadeen shaqaalaha la socday Turkish Airlines, islamarkaasna uu falkaasi ku dhaawacmay mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda Turkiga. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in dhalinyarada ay dib u soo celinta la xiriirto arrimo ku saabsan sharciga ay ku joogeen gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaasna cilaaqaadka labada dal aysan arrintan wax sala ku lahayn. Shaqaalahan waa shaqaaqadan ayaa dhacday 19-kii bishan December oo shalay ku beegnayd, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaa la xiray shan eedeysane oo haatan lagu hayo xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee CID da loo yaqaano, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay in baaritaanada socda iyo wixii kasoo kordhaba dib ay ula wadaagi doonaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 19-ka bishan December waxaa ka dhacday isku dhac dhex maray rakaabka diyaaradda Turkish Airlines oo isfaham darro uu soo kala dhex galay ciidamada booliiska oo lagu wargeliyey in gacanta ay isula tageen qaar ka mid ah dadka eedeysanayaasha ahaa ee saarnaa diyaaradda ee Turkiga laga soo tarxiilay, ayuu afhayeenka hadalkiisa raaciyey. Xukuumadda Ankara ayaa muddooyinkii dambe bilowday in dadka aan cusboonaysiin sharciyada ay ku joogaan dalkaasi Turkiga ay ku adkaato in ay dalkaasi dib ugu sii nagaadaan, iyadoo dhowaan ay ahayd markii dalka Turkiga dib looga soo celiyey ku dhowaad 30 ganacsato Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo muddo badan ku noola gudaha dalka Turkiga, islamarkaasna lagu eedeeyey in xilliga halkaas ay tageen fiisooyinkooda uu kugu saarnaa qorshe la xiriira arrimo caafimaad iyo sidoo kale dalxiis, balse markii gudaha dalka Turkiga galeen ay bilaabeen inay ganacsiyo ka samaystaan oo aysan dowladda la socon. Waa hagaag daawadayaal, wararka Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta shirweynihii afraad ku qabsaday magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirweynaha oo maanta furmay ayaa waxaa lagu doortay shir guddoonka hagi doona shirka inta uu socdo, waxaana loo doortay guddoomiyaha shir guddoonka Siciid Cumar Axmed, halka xubnaha loo doortay ay qeyb ka yihiin Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tube iyo sidoo kale Bashiir Xamari. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qeyb galay ergooyinka xisbigaasi ee UCID, siyaasiyiin ka socday xisbiyada kale ee mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo iyagu lagu casuumay. Wagaag dabadeel, gudahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa warkana Hadhwanaag kala socoteen. Daawada, waad mahadsan tahay sidaad warkeena aada noola jaan qaaday. Haddii aad ka heshay wararkan, fadlan la wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Warka xiga intaan isku arki doono, nabadeen.